Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League waa horyaalka ugu shidan shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Kooxaha horyaalkan ayaa durbaba bilaabay inay sare u qaadaan qiimaha lagu heli karo funaanadahooda iyo sidoo kale buumooyinkooda, taasi oo dhibaato ku noqon doonta taageerayaasha ciyaarta kubadda cagta jecel ee gudaha UK iyo guud ahaan dunida oo saameyn ay ku yeelan karto. Waddanka Ingiriiska ayaa meel dhexe kaga jira qallaasaha dhinaca qarashaadka nolosha ee sii kordhaya, waxaana 10 kooxood waaweyn oo Premier League ah ay wakhtigan soo bandhigeen xilli ciyaareedka dambe funaanadaha ay ku ciyaari doonaan, xilli qiimaha funaanadahan sare loo qaaday. Manchester United, Arsenal iyo Tottenham Hotspur ayaa waxaa isku jooggii lagu heli doonaa 80 geni. United ayaa qiimaheeda waxay ku dartay 10, halka Tottenham Hotspur ay ku dartay 5. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda uu leeyahay Daniel Levy suuqada Ingiriiska ee ka joogtay 75 geni, hadda waxay ku dareen 5, taasi oo ka dhigan in 80 ay geeyeen. Taageerayaasha doonaya inay iibsadaan funaanada uu magac ciyaartooygu ku qoran yahay lambarka waxay dhiibi doonaan 100 geni, xilli kooxaha mar horeba ee lacago badan ay ka sameeyeen heshiiska ay kula jiraan shirkadaha iska leh xayeysiinta laabta kaga qoran. Chelsea ayaa sanadii 2016kii waxay heshiis 900 milyan oo geni ku kacaya oo 15 sannood soconaya ee la gashay shirkadda Nike, halka Manchester Unitedna ay 10 sannadood la seexatay shirkadda Adidas oo ay ka qaadan doonaan 750 milyan oo geni, waxaana heshiiskaas oo bilaabmay sanadii 2015kii. Doctor Peter oo u dhashay waddanka Jarmalka ayaa waxa uu soo bandhigay qiimaha ay kooxuhu iibka garamada ay ku leeyihiin iyo inta canshuurta loo goosto dukaamada iibiya, lacagta ay qaataan, xitaa ciyaartooyda iskale magacyada la iibiyo lacagaha ka soo geli kara. Isku joogga funaanada iyo buumaha waa 80 geni. Kooxuhu waxay ku leeyihiin 4.80 geni oo ah lacagta laysanka, halka dukaanka tafaariiqda iibiyeen uu ku leeyahay 26.40 geni. Shirkadda Adidas oo sameysa funaanadaha Arsenal iyo sidoo kale Manchester United waxa ay qaadanaysaa 23.47 geni halkii funaanadba. Inta soo hartana waa 13.33, waxaana loo jarayaa canshuurta iibka ee VAT, ayadoo 1.6 geni ay leeyihiin qaybiyaasha gudaha, 2.40na waxaa iska leh kuwa suuqgeynta. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo difaacanaysa horyaalka Premier League ayaa qiimaha funaanadooda sare u qaaday, waxaana markii hore uu ahaa 70, waxaana hadda ay ka dhigeen 75 geni. Liverpool ayaa sidoo kale sare u qaaday, waxaana ay ka dhigeen 74, halka markii hore uu ahaa 69. Newcastle iyo Aston Villa ayaa iyaguna sare u qaaday qiimaha funaanadooda, waxaana markii hore uu ahaa 60, waxaana ay ka dhigeen 70 geni. Crystal Palace iyo Wolverhampton Wanderers ayaguna qiimahooda sare ay u qaadeen oo lagu heli karo funaanadahooda, waxaana ay gaarsiiyeen 60 geni, halkii markii hore ay ahaayeen 55. Si kastaba, 10kan kooxood waaweyn qiimaha funaanadahooda ku dareen waxaa laga dareemi doonaa suuqada dunida oo dhan ee ma ahan mid laga dareemi doono gudaha England oo keliya. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkeeni waa naginta ee aan ku weydiiyo mar kale inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana share gareyso si dad badan ay u daawadaan.